Cilmiga inaynu ballaadhino
Dadweynaheena sharafta leh ee cashuur bixiyayaasha ah oo had iyo habeen u heegan inay bixiyaan cashuurta qaranku ku leeyahay, inay cashuurta wixii hadday kala wareejin tahay, hadday wadamaris tahay iyo hadday tu kale tahayba, siday awalba iskaga bixin jireen ee sharafta lahayd ay iskaga bixiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha ugu mahadnaqayaa sida ay ugu bixiyaan cashuurta. Inta dhimanna waxaan leeyahay, ninkaan gaadigiisu u kala wareegsanaynow, intii adigoo dalle oo meel ordaya ama hawl kale haysta lagu qaban lahaa, adoo xora intaad xafiiska cashuuraha beriga timaado iyo howlaha guud iska bixiyo cashuura. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Kada waxa weeye waxaanu ku jirnaa taliya ururin cashuureed ayaynu ku jirnaa oo ilaa bisha 31-keeda way socon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu mar walba cashuur ururinta maalin walba waanu ku jirnaa. Waxa weeye dadweynahana waxaanu faraynaa inay iska soo bixiyaan cashuurtii lagu lahaa. Sidaa traffic taliyaha traafikadu Axmed Yuusuf sheegay, waxa weeyaan cashuurtii road taxka badideedii 90% sidaa u sheegay horaa loo qaaday, laakiin hadda waxaan ugu badan eenu ururinaynaa waxa weeye cashuurtii kala wareejinta. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa sharafta leh inay iska soo bixiyaan cashuurtii lagu lahaa ee ahayd kala wareejinta iyo ciddii lagu leeyahay road taxka.
Beryahanba oo sanadku dabayaaqa yahay waxaan ku jiray olole cashuur ururineed oo aan ku koobnayn wadamarista iyo kala wareejinta. Waxaa ku jira mactal macaashka ganacsiga, mactal macaashka daaraha, sales taxka, dhinac walba ha ahaatee dhinacyada kastamada. Beryahanba ololahaasi ayaan ku jiray cashuur ururinta oo ah mid waajib oo shaqadayada ah. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay iska bixiyaan cashuurta wax alla wixii ku dhiman, iyagoo wadooyinku cidhiidhi yihiin oo qabashadooda iyo ay hawl badani ka haysato ciidanka. Waxaa ka qurux badan isaga oo xafiiska toos u yimaado cashuurta iska bixiya. Inkastoo ay badidoodu bixiyeen, haddana dadaalkaasi joojin mayno. Dadweynaha reer Awdal ee cashuur bixiyayaasha ana waxaan ku wargelinayaa inay cashuurta bixiyaan wixii ay ku dhiman.
Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay barakaysantaha cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee